Walba markhaati baa i dhacaya, maalin kasta markhaati baa i dhacaya. Muuse Bixi shalay hadal buu soo qoray. Hadalkaa wuxuu ku yidhi ninkii Wabar, ninkii Kujarana hadal buu yidhi, ninkii Badmadow loodhan jirayna hadal buu yidhi. Dowladdana qodob baan leeyahay. Guud ahaanna maxaan ku dhaha, meeshan imanka maamulka la wada joogay iyo islaamahan idoorna qodob baan leeyahay. Ee xalana waxaad oga iskula hadlaya meega isku haystay wixii hadallada nimankaas yidhaahdeen. Soomaalida kalena waxaa leeyahay way dhegeysanayaan. Horta Soomaalida kale bushaaraan u hayaado, waxaan malaynayaa meeshii lagu soo kala tegayo oo haddii Ilahay idamkeeda leeyahay way ogtahay. Cirana waxa weeye Xamar buu joogaa. Waxa inoo dalka u kala socona ma jiro. Isagaaba hore sheegay yidhi waxyaaba badan baa dalka isugu jira. Wax maanta Somaliland u gaara oo hawe iyo EVC iyo maxaan ku rahay wax kastaba hadday noqotee ma jirto. Maalintii lootana Imaaraadku tagayna Xamar buu taga, Xalan u tegey, waa la ogaa. Buur Mudana wakiil lacagta u dhibay halkaa tegay, maxaan ku rahay dilga Xamar ka tegey. Markii shirkii burburana Siciid Cabdilaahi Deni iyo Buur Madow dib isaga soo noqdeen. Markii horena waxaan ku rahaa haddii aadam kele talada meeshiiska sii dirsaday Buur Madow ee walaa ciidan baa jabiyey. Halkaan hadalkii Muuse isagu ka bilaabmay, way isla socday Buur Madow iyo maxaan ku rahay Ciro. Waana waxaan Buur Madow loo xidi waayey ee isagadii looga yeedhi waayey, ragga kale ima ku xidhan, dadkan imika u dhinteen waxaa dhan ku socdaan. Muusena waxaa dabadu ka riixayaa baa laleeyahay. Anigu waxaa leedahay kaba riixba. Taas horta waa ciwaanka guuda, waa isfahansiinaya. Meeshan waa aragtaa islaamihii 1000 jeer baan idinku yidhi, waxaan ku yidhi war 5 malyan baa meel qabta oo maalin walba Xamar taga. Airportkiina waxaa la baktiiraya, maxaan ku rahday, kamaradaha waa isku furan. Maxaa ninka shalay baa Duba yimi oo 10 nin oo Garxaajisa iyo 10 Habar Jeclaa iyo 10 maxaan ku rahay Habara Wala oo maxaan ku rahay ninkii xitaa in Carta Qaabilaha u naxariisto ku jiro ayaa shalay oo dambata joogay oo la cafiyey. Sababta ninkan maanta intuu yimi Suldaan Wabar oo bil iyo 20 cisho bidhaa jooga loo hadli waayey ee hadalkan Muuse u keenu yidhi ninkaas waa dambiile, haddii Ilaahay kale page-kiisa ka soo qaatay, TV-guna iyagaa ruqsadda lagala noqonaya adoo ku xidhmaya hadday wax beena qoraan. Waa wada true story. Page-ka Muuse maalin kasta xitaa markuu iidda soo dhigay Ramadaanta way igu jirtaa. Xalana dood baan ka qabta nimankaas. Maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyahay inay meeshan qabiiltaan kuu sheegayaa, ummaddii Ilaahay oo dhan baa xalta markhaati furaysay. Habara Walla maxaan ku haddii Ilaahay idamkee badankooda ka markhaati fureen, laakiin waxay qaarnayna waa qalad, qaarna waxay wuu saxan yahay, qaarna waxay Buurmadow buu jiray. Buurmadow hadalkiisa wuu dhammaado, hadal go'aan oo tegey wey. Waxba isku xidhiidhiyeen doorka markay doonayaan wax isku gudbaan. Ninkii markii gaari la siiyey, ma qoladii Subaar walba ka hinaasay Muuse Biixi? Ma gaarigu gaari dagaal u qaatay? Ma wuxuu is yiri maadaama ninkaasi dalka ka maqnaa, adigoo adigu joogay isagoo Siilaanyo joogaba, haddii Ilaahay idinka Subeer walba xaalahaan gaarigaa u siiyey oo waa lagugu xumaynayaa? Muxuu ku yidhi? Allen Muuseba dad buu shala cafiyey oo kuwii shala cafiyey muu Cabdiraxmaan maanta kama daba hadli karo oo maxaan ku xun ma odhan karo ee caaru cafiyey miyaa maanta waxaa laga hor daba odhan karaa? Hadalka Muuse yidhi, share garee baa ka ii share garee bilis Soomaaliyeed. Hadalka Muuse yidhi ninkaasi waa dambiile, 15 sannadood waddanka ka maqnaa, wax ka badan buu yidhi. Qoraalkiisa waa soo akhriyaysa dee. Nin kalena ma jiro, waa isaga. TV-yadana waa isku soo dhejiyeen, galeer iyo midho galeer baa xitaa soo dhigay iyo shan kale oo waa soo wada dhigeen, isku soo dhejiyey. Dee carruur maa, carruur loo shekeyn maayo. Ayaa la buunbuuninaya oo la kolkoolinaya. Labadooda hadduu dana ha wada jeedo isaga Buurmadow, laakiin Suldaan Goda buu socday arrinkaas. Maxaa keenay gaarigaas meesha markii shalay gaarigaa la gudusay? Maxaa keenay hadalka markii hore kama hadlayni oo ugaaskii hore ee soo galay isagu maxaan kule meesha ka eri xabadda la dhacba kama hadale? Horta kaas waxay ku tusaysaa wixii aan mar walba idiin sheegayey ee aan ku leeyahay halkan reeraa lagu wada joogo waa teeram reer ee Isaaq dowlad dooni maayo oo maxaan ku dhahay uma ogola cid waxba. Shalayna Laascaanood bay ku jareen, Buuhoodlaa ka horreeyay ku jareen, Gudubiirsibaa maanta maxaan ku dhahay ogto kana jaray. Maantana waa nin weyn oo madaxweynaha oo dalka soo xukumay hadalkaa leh. Saameyn tee lagu yeelanaya ma shaqsi baa? Maya, waa saameyn weyn oo madaxweyne. Taa wayna hortay ku qaatan dalkan inuu dalkaa socday yahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya, waxaa dad baa ku dhintay buurta, waa jidkiina waa la xiray. In badan baan jidkaa ka degay. Aan ku yidhi wartii Cabdiraxmaan Tuur baa halkaasi hayday nimankaasi dadka ma doontaan, jidkaa ka day horaan uga hadla ku noqon maayo. Jidkii markii la xidhay dad baa ku dhintay. Ku jare hadal buu siri maalin walbana uu dhex ordaa maxaan ku dhahay siyaasadda oo marba dhinac buu qabtaa oo aanu wax isku diray inuu hagaajina waan garan waaye, iyadoo dhaawac yaallo oo ninkaa xidhanay oo ninkii xidhanoo jeel ku jira. Dee ninkaa le markaa dibadda joogaa la magacaay ayuu isaga dadkii tacsiyadeen buu reerkii iyo ninkiiba kaba hala dulmara oo canaan ah. Midna run buu ka sheegay oo Isaaq inuunu dowlad doonayn buu sheego. Shalay lasoo qaawiyey iyo Sheekh Isxaaq oo lahaayeen waa kuna ku hablu weerka xidhnaa. Ha marka Ilaahay baa soo baxay hayaay meel walba Sheekh Isxaaq oo heesaa la tumanaya, calanka cagaarka la sitay. Afka aan maalin walba ku hadlay markuu Isaaq ka hadlayo intaa uu reerkaa iyo ninkaa ay galay mooyaane.
Inuu dadkaa tacsiyadeene dhintay hadalkaa u quuray mooyaane. Taa Isaaqun buu ka sheegay, waa aragtaan. Isagana maalin walba gabayadiisa halkan baan ka dhigeyso, follow baanu soo nahay, clipyadeeda meel walba gaadha. Maalin walba qofka hadla clipkayga inuu aniga iga hadlayaad moodaa. Ku faani maayo, rag badan oo iga aqoon badan oo iga caqli badan oo iga siyaasan baa jirta, laakiin anigu dadkan wax gaarsiiya. Laakiin waxay moodayeen dadka inaan ka soo horjeedo. Wuxuu laakiin ku qarribay haddaba oo uu yidhi ninkaasi oo hadalkaa qalad ku ahaa inuu dadkii tacsiideen. War Kurjarow, hadalka marka meesha hadalka dhiifta leh ee tomotiga Isaaq iskama turi. Hadalkaa inaad tirada may ahayn, dadkiina maa tacsiideen. Dad dhintay oo meydu yaalo, dhaawacyo yaalo, hadalkaa inaad ku tiraada ma ahayn, laakiin inaad taa Isaaqun dusha kaga adkaato ayay ahayd. Hadalkaana maalin damba hau noqon. Waxaa ka daro dibi dhala ninka la yidhaha Badmadow, isna xal hadlay. Wuxuu yidhi kurkiisa ninkaa ninka ii keena waxaan saarayaa lacag. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka madax dhaqameedka ah. Taa horena madax dhaqameed ba ka dhacday ilaa Buurmadow taan kasoo sheegay, ilaa ta ku horreeyay, ilaa Suldaan Wabar horaan u sheegay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ninkaasi hadalkaasi intuu maciisu leegyahay. Ninka waa la canaataa, meeg baa loo qaataa, iyadaan wacnayn baa laisu jawaabo oo maalin walba ka waaniyo, waaba dhaliili kartaa. Madaxiisa ii keena, lacag baan saaraya. Marka waxba magarata diro ee afar yar caruur baastolad guri walba baa dukaan walba way taala qaataan. Imika isagoo dukaan fadhiya fadhiya madow ma galaxbad ku dhuftaan, isagu ma noolaanaya? Ka kale ee madax dhaqmeedka ma noolaanaya? Ka kale abwaanka ma noolaanaya? Hadalkaa maciisu intuu leeyahay waa aragtaa. Dowladdu waa inay soo xidhaa labadaba, waa inay jeelka gelisaa. Labaduba waa dambiilayaal. Haddayna labadaasi dambiilayaal ahayn, Suldaan Qabiile oo yidhi Puntland iyo Soomaaliya waa sukaaya mid oo Somaliland dhexdeeda ka hadlay, iyo Buurmood oo saddex jeer Xamar tigadoo soo noqdo yidhi meeg qaatay oo dowladdii maxaa ku leeyahay ciidankii iyo wuxuu ku hadlay oo la xidi waayo, la yidhi dowladda Cirur la shaqaynaya. Markaasaad qof kasta markaad weydiiso Garxajis wuxuu ku leeyahay mee Cirur la shaqaynaya, kadhac dowladdu la shaqaynaya, weynu ku kacaya, kadhac dowladda hore oo dhan ninka wixiijiya, kadhac kadhac. Waxaan ku yidhi dadka kale iska xidhan. Wallahi waa tabtaa, waayo teeram iyo xiniyaa lagu wada jooga baa ku ciyaadhay. Dee ninkan Dhulbaanta dhalo dab baa la dhuusayaa. Waa dowlad hamranaysa oo jilicsan oo aan cadaalad xadhigga u samaynayn. Ilaahay baan ku dhaarshay, labadaa nin haddaan la xidhin oo ay kuwa la midka ah, dalkani sidaa ku socon maya, madax dhaqameedda duminaya. Ta kale, maxaa Cabdiraxmaan ugu jira? Maxaan ku dhahaa haddii ilaahay idamkeelay maanta waxaa ugu jira, maxaa Isaaqna ka dhigay dambiilaha oo loo wada cafeeya? Suldaan Wabarna hadalkaa lagu quuray maanta Gudubiirse wax tirsanaya. Marka hadalkaa la yidhaahdo ee Muuse hadalkaa soo qoray, maxay dareemayaan? Waxaa ii raacaa iyadoo la leeyahay Jabuuti col baan haba maalinta horta xafadeeda laga qayb tegey oo la tegey. Hadda waxaa la Jabuuti baan colnaha ayaa Jabuuti la tegey. Maxaan ku dhahay xafadeedii Boorama markii mudaharaad ka dhacayay, niman ba habeenkii dood ba ka qabto, niman badan bay waxay dhahan waryaha dagaalkaasaa u soconaya, warafka iyo abaabulka intaa leg iyo xoogga intaa leg ciidamadii dabka dhuuseen, wallahi inaan isaa ka marnay. Hadalkaasina run buu ahaa. Innagaa kala soconna. Waxaa idiin sheegaya safaaraddii Kenya ee mayl ugu qaban jiray meeday? Maxaa Cabdiraxmaan gacanta ku jira maanta? Dowladdaa joojisay oo Ilaahay igu ogiyo rasuulkiisa ogeeyo. Dowladda Soomaaliya iyo Cira way wada socdaan. Waataan hadda xagga horena kusoo sheegay, horena waa idinku sheegay. Waxaa idiin socdaa wasaaraddii arrimaha dibaddu ma shaqaysaa? Meeday? Iiga jawaaba kuwa le dowladda dhaliilaysa markay meelaha igu arkaanow ama qolka igu maadaanow. Meeday ceebta Cabdiraxmaan Xiraa doonaysaa Garxaajisa xilkayo? Meeday Cabdiraxmaan? Wax allaale wax gacanta ugu jira ma jiro. Wasaaraddii Maraykanka ninkii Samaroon, ninkii loo aqoon la Samaroon miyaa la waayay? Maya. Tiina Baandirahaysa ma shaqaysaa? Maarta iyo shaqaysa? Maya. Tii Calimareexahayo biyaa ma haysaan? Maya. Tiina Sulub ma haysaan? Maya. Wasaaradee shaqaysa? Ma waxaan khadarayn baa shaqeeya? Waxaad idiin sheegayaa dalkan madax dhaqameed baa duminaya. Waad arkaysaa xiina xiira Isxaaq iyo Buur Madow nimankii Habar Jecel u tegi Cir uu yidhaa hubkiinina waa igu wareejiseen oo ku mahadsantihiin. Nin qura oo yidhaahda xilla mahaya, deegaankoodana waa godoon, qaadkoodana Dhulbaanta loo xidha. Nin qura yidhaahda madaxweyne shalayna waa dadkii abaalka haddaad noo hayso, maxaabiistii baa inaga xidhana soo daa, ila anaga maxaabiis nagama xidhne. Waa wallahi waa true story. Maxaabiistaa noo soo daa oo aanu gogosheeda kaala shaqayno oo ergadaan dira. Nin qura oo Habar Jecla yidhahda waa la waayay. Saa dhasoo madax dhaqameed Habar Jecla baa jira. Xuod haysaa Habar Jecla? Runtiina isu sheegeen Isaaqow, dalkana idinkaa dumanaya, Xamarna waa tegaysana. Tabtaa ku jara sheegay wey. Ta kale, ninkii Dhulbaantaad arkaysa xalay, nin Dhulbaanta calanka Somaliland sitaba iyo laba nin sagaal baa lagu caayay. Ka Samaroon waa la caayaya. Isaaq dowlad ma isu noqonaya? Ma isjecelya? Maya. Waxaa kala socdaa ee buuraha isu gelaya, jidka xidhaya. War Cira waxaan leeyahay Garxajisow, Cira wuu ku fashilmayaa tan waan arkaa oo Ilaahay igu ogay, reer ahaana wuu ku fashilmaysaan. Dhaliishana ma taqaanaan, anaa idinka dhow oo toosinaya oo naf u ah, laakiin idinku waxti reer dhagaalac. War Isaaqna tan waa ku kala tegaya. Share garee baalkaas dhammaantii, share garee. Ilaahay baan isku dhaashay, hala share gareeyo. Hahe, dab baa la dhuusay baalkaa, waa inaad share garaysaan. Ha